Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in koox hubaysan oo ka tirsan dagaalamayaasha Daacish, isla markaana ajnabi ah, ay saaka weerareen xero ciidan oo ku taala deegaan la yidhahdo Dhar Jaale oo ka tirsan magaalada Isku Shuban ee gobolka Bari. Xeradaas ciidanka maalmo ka hor Puntland waxa ay geysay ciidamo fara badan, kuwaasi oo doonaya in ay dagaal ku qaadaan dagaalamayaasha Daacish oo ku sugan buurleyda Caalmiska iyo weliba buurleyda kale Galgala. Puntland ayaa waxa ay sheegtay in weerarka saaka dhacay ay abaabulnaayeen, islamarkaana koox hubaysan ay weerarkaas ku soo qaadeen xerada ciidanka. Ka hor intaa xerada ciidanka la weerarin, waxaa weerarka koowaad lala ekeysiiyey gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland, nin lagu magacaabo Maxamed Baari, kaasoo asiga ciidamadiisii doonayeen inay galaan xerada oo ciidamadu ay ku sugnaayeen, isla markaana halkaasi doonayay in abaabul ciidan uu ka sameeyo oo buurleyda Galgala iyo weliba Caalmiska looga saaro dagaalmayaasha Daacish. Ha yeeshee baabuur walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa guddoomiyaha iyo weliba afaafka hore ee xerada ciidanka ay ku weerareen Daacishta. Wixii markaa ka dambeeyeyna waxaa la sheegay in rag hubeysan oo baabuurkaas ka dambeeyey ay weerar toos ahi ku qaadeen xerada. Dagaal labada dhinac dhex maray ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhinteen 8 xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Daacish, kuwaasoo ajaanib ahaa, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada Puntland. Afhayeenka wuxuu intaa ku daray in sidoo kale ay dhaawaceen xubno kale oo Daacish ahi, balse kuwaas ma aysan sheegin inuu ahaa ama inay ahaayeen ajaanib iyo weliba Soomaali. Intaas wuxuu ku daray in howlgalka halkaasi ka dhacay ay soo afjareen, islamarkaana xaaladdu iminka ay tahay mid nabad ahi. Waxa uu tilmaamay in weerarka saa ka dhacay ay ku dhaawacmeen qaar ka mid ah askarta Puntland. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in aysan jirin wax khasaaraha oo ka dhashay halkaasi oo ciidamada soo gaaray oo dhimasho ahi, marka laga reebo xubnaha weerarka soo qaaday ee la dilay. Waa weerarkii ugu horeeyey oo ka dhaca magaalada Isku Shuban, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Dhar Jaale. Halkaasi ciidamada Puntland oo abaabul ciidan maalmahan dambe Boosaaso lagu sameynayay ayaa halkaasi la dejiyey, kuwaasoo doonaya in weerar ka dhanahay ay dagaalmayaasha Daacish ka qaadaan xeradaasi, islamarkaana ay ku qaadaan buurleyda Calmiska iyo weliba kan kale ee la yidhahdo Galgala. Muddo sanadaha buurleydaas waxaa ku sugan dagaalamayaasha Daacish, inkastoo qaybo ka mid ahna ay joogaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ha yeeshee buurleydaas waxaa ku xogan Daacish. Puntland culaysyada ugu waaweyn ay dareemayaan ama ay tirsanayaan waa Daacishta ku xoogan Boosaaso iyo weliba gobolka Bari. Daacish sidoo kale waxa ay handadaado iyo weliba lacago fara badan ay ka qaadaan ganacsatada ku nool magaalada Boosaaso iyo weliba deegaanada Puntland. Sidoo kale waxay ganacsatadu ku hanjabaan in ay bixiyaan lacagaha ay doonayaan Daacish. Ha yeeshee maalmo ka hor saraakiil u hadlay ciidamada Puntland waxa ay sheegeen in ay la socdaan ganacsato lacaga siiya, maxaa la yidhahdaa, Daacish, isla markaana ganacsatadaas ay soo qaban doonaan, cadaaladdan ay horkeeni doonaan. Wixii warar ku soo kordha qaraxa halkaasi ka dhacay iyo weliba khasaaraha guud ee ka dhashay, halkan ayaad kala socon doontaan insha Allah.